Walaalkay samow sidadhe, walaalkay samow sidaadhe, walaalkay samow sidadhe, walaalkay samow sidadhe. Ruux baa la soo dhex maro, been baa run layga dhigay, dhaxan baa dugsi layga dhigay, madow baa cad layga dhigay, dhaxalkaygii baa la tiray, dhiigayga la dafiray, dhawaaqaygii baa la xidhay, dib curashaa la soo dhigo. Dadkaygiiba, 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 dadkayga la isku diray. Damiir seexday ma lihi, damiir xumo ma lihi, dhibaatada walaalahay dhiigayga waanu hore. Damiir seexday ma lihi, dhaqan xumo ma lihi, dhibaatada walaalahay dhigayga waanu hore. Mise qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo qulubteena mida. Ise qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo qulubteena mida. Waa qaran la soo dhisay, waa qaamuus soo jireen galay, qiimahooda lagu qadaryahay. Waa qaran la soo dhisay, waa qaran la soo dhisay. Waa isbaan soo sida waa wiil badhaadhaan daba wada waa guul. Waa isbaan soo sida waa wiil badhaadhaan daba wada waa guul. Waa isbaan soo sida waa wiil badhaadhaan daba wada waa guul.
Iyo marwaba aad baan idiin salaaminaa. Sidaa milgaha leh ee aad u timaadeen, ugana soo qayb gasheen, ugana ajiibteen baaqii laygu yeedhay kulankeennan milgaha iyo karaamada leh aynu maanta iskugu nimid goobtan qurxoon ee bilcoon ee runtii aynu ujeeddadiisu ahayd amba gundhigiisu inaynu ku taageerno isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waa mid farxad leh in isbeddelkaa socda ee dalkaa ka dhaca Itoobiya ee ummaddeena Soomaaliyeed ku nooshahay idil ahaan amba guud ahaanba aynu ku dhiirigelinno dadkeenna iyo innaga iyo nafteennuba inaynu garab taagannahay. Muddana aynu dagaal badan ku soo jirnay iyo dadaal fara badan dhibtii tacadigii ka taagnaa dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Maanta waa maalin inooga duwan, waynagaa faraxsan, waynagaa ku garab gelaynaa isbeddelkaa yimid. Alle galadii weeyi in aynu ku taageerno dadkii tacabka fara badan soo geliyey, runtii intaana ka soo shaqeeyey. Waxaana mudnaanta koowaad leh ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isagu runtii ka dhiiriday kana damqaday Cabdi Iley ama keligii taliyihii Cabdi Iley dhibtii iyo rafaadkii ee ummadda Soomaaliyeed ee Alla ku abuuray deegaankaasi u geystay. In isagana aynu ugu mahad celino waa mid meesha taalla, ogaadena in ummadda meeshaa degani dhib haysatay, maantana isku tiirsanaan, midnimo, wadajir aynu taana kaga bixi karnaa, ku gaari karnaana. Waxaan mar kale aad ugu mahad celinayaa sida aad u timaadeen rag iyo dumarba. Barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Waxaan marka hore ku furaynaa goobahan oo kale markaan iskugu nimaadno aayado Qur'aana, maadaama dad muslimiin nahay, barakada meeshuna hay noo furnaato. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Samatar oo aayadaha Qur'aanka kariimka ah halkan qadar nooga akhriya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulliba sheekh ma ihiye, laakiin إن شاء الله، إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله waxaan ku darayaa marka insha Allah intaanan ka bixin aayadaha Qur-aanka kariimka aan akhriyay waxaa weeye: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. Uu Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mas-uuliyadda gaarka uu bini aadamka uu saaray. Mas-uuliyadahan ma aragtay, Ilaahay subxaana wa tacaalaaye buurihii ayaa ka cararay oo yidhi annagu ma qaadayno. Badihii ayaa sidaa si leeg idhi annagu ma qaadayno mas-uuliyadda weyne intaa leeg. Wax walba markay sidaa uga carareen, dadkii bini aadamkaa dhabar u dhigto yidhi annaga ayaa qaadaynaayo oo yeelaynaayo samaynaynaa. Marka waa mas-uuliyad weyn weyn tan Qur-aanka iyo tan diintaba maaragtay iyo mas-uuliyad kastoo la qaadaba. Marka walaalkay Mustafe, Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo Aadan Faaraxba maaragtay in mas-uuliyadda culisee weyn ay gobolkeenna iyo kililkeenna ay u qaadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo, Allahna subxaana wa tacaala hawshaas u fududeeyo. Sala Allahu wasalam caleyh.
Sala Allahu calayh wasalam. Rabbi ajriga xasanaada ka siiyo isagana, kuwii uu ku anfacay baa ka dhigay, innagana kuwii wax qaata ee bahanaga dhigo, aamiin. Intaanan gudagelin, waxaan jeclahay kolley hordhacay fiican tahay inaad dadka soo qabanqaabiya amba bilicda goobtan leh aad u mahad naqdo. Iska soo qabanqaabisay, mas-uuliyiinta iska xil saartay, ragga dumarba waanu mahad celinaynaa. Kamaramaanka Cumar Fuliye, sidoo kale fanaankeedii baa xagga dambe jooga, Cawaale Aadan Cawaale Casri, oo isaguna goobta yimid, aanu aada ugu mahad celino. Waxaan u yeerayaa oon mikrofoon kusoo dhaweynaya, inagoo hadda bilaabana imikuun baynu geedi socodkii hanaankeena barnaamijkeena gelaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wafdi culus oo isagu inooga socda ONLF-ta oo jooga ayaan leey kusoo dhawaada stageka kaaleya, iyagaan inoo furi doonaa wafdigaasi oo ONLF-ta ka socda. Sacab mashxarad.
Bismi illaah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo hooyooyinka gabdhaha iyo guud ahaan bulshada meeshan isugu timid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idin salaamaynaa haddaanu nahay dadka reer Toronto ka yimid ama waftiga ONLF ee ka yimid Toronto. Salaantu mid annaga keli ah lagu kooban ma aha. Run ahaantii waa salaan nala soo faray oo ka socota ururka ONLF. Markaanu soo ambabaxaynay ka hor, ururku uu nala soo dardaarmay shirkan inaan kasoo galayna nagu ogaa. Waa salaan aan idinka wadno Mas-uuliyiinta ururka ONLF ayaanu idiin soo gudbinaynaa oo ku wajahan shirkan maanta halkan ka dhacaya ee Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaanu isleenahay xoogaa kelmado kookooban oo yaryar inaan halkan ka jeedino oo ku saabsan ururka iyo arrimihiisa, annagoo aaminsan in aad wax walba la socotaan, annagoo aaminsan in meel walba ay warbixintu taallo, social mediaha iyo adduunka oo dhan waxa isbeddelka ee socda, annagoo aaminsan in maaragtay xogtu ay meel walba iska taallo, haddana waxaa taqaanaan kugu celiyaan baan ka dhigaynaa. Wixii xagga ururka inaan wax ka tataabano ayaan jecel lahay. Ururka ONLF 34 sano ayuu horta halgamahayay oo halgan kula jiray dowladda Itoobiya. Halganka ONLF ay ku jirtay ma ahayn oo keli ah dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool ha go'aan. Waxaa garab socotay barnaamijka ama aragtida odhanaysa dadkan waxa la weydiiyo. Ummaddan Soomaaliyeed taariikhdii lagu soo duulay ee loo yimid waynu wada garanaynaa. Bal dadkan dowladda Itoobiya intay la fadhiisato waxa weydiiso, waxa ay rabaanna markaa ha lagu dhaqmo. Maybe inay Etoobiyaan iska noqdaan, who knows, inaanu kulligeenba dhahnaba Etoobiyaanu nahay. Yaa diidahay arrintaas? Hadday Etoobiya inay kasbato oo Etoobiya ay inagu kasbato inaanu Etoobiyaan nahay, maxaa diidaya inaan ugu ridno bokiska Etoobiyaannimo? Laakiin nalama weydiino, weligeed nalama weydiinin. Horta ururka mabdiisu kaa buu ahaa. Marxalado fara badan iyo dhibaatooyin badan baa runtii soo dhacay. Dhibaatooyinkaasu waxaan filahayaa in laga wada dharagsan yahay. Wax runtii taariikhda galay oo aan la iloobi karinna waa ka mid. Ha yeeshee waxaynu caawa u fadhinaa isbeddel. Isbeddelkaa ururku wuu soo dhaweeyey, aad iyo aad buu u soo dhaweynayaa. Dowladda cusub ee Itoobiya ka dhalatay runtii ururku wuu soo dhaweeyey, gacmo furan buu kusoo dhaweeyey. Maxaa yeelay waxay la timi dowladda cusub ee Itoobiya hadaf ka duwan hadafyadii hore, aragti ka duwan aragtidii hore, tixgelin iyo isqiimayn iyo qofka binu aadankaa inuu noqon karo qof binu aadan ah oo iskii u noolaan kara ama meel u mari kara ama wuxuu doono ku hadli kara. Runtiina waxaan filahayaa inaynu ka wada dharagsannahay wax yar ka hor xaaladda Itoobiya sida ay ahayd, cadaabka iyo dhibaatada ay ku jireen dadku. Haddaynan xasdaynin ama aynan qarinaynin ama aynan daboolaynin, waynu ogeyn dhowr bilood ka hor wixii haystay dadka Soomaalida ah iyo guud ahaan Itoobiya. Ilaahay baa iskale mahad. Isbeddel baa yimid, isbeddelkii waxba inoo taray. Way soo dhaweysaa marka isbeddelkii iyadoon cidna kala tashanin, runtii aan dhib badanba u marin. Aragtida guud markay aragtay isbeddelkan socda ee furfuran ee wanaagsan ee runtii lalala hadli karaba, wax kale iska daca, alaqal lala hadli karo, ONLF go'aan bay qaadatay. Waxay gaadhay in ay soo dhaweyso. Soo dhaweyntii lahayd waa tan aad aragteen ee ururku uu ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo meel walba uu tegay ee uu maaragtay ilaa hadda ku dhex jiro. Waxaa intaa garab socotay isbeddelkii dowladdii Soomaalida deegaanka. Ururku iyadana wuu soo dhaweeyey, gacan furan buu kusoo dhaweeyey. Haddaba waxaan rabaa in halkan waxay ka xuso, ONLF hadafkeedu runtii ma aha mid ama kursi ay ku doonayso ama ay ku doonayso sadanad kale ama ay dhaqaale ku doonayso ama ay qabiil ku doonayso, ma aha. Haddii aad aaminsan tahay ONLF inay hadafkeedu uu yahay kursi ama uu yahay qabiil iyo waxtar, qabiil wax lagu tarayo, horta waad qaldan tahay. Laakiin way adag tahay, binu aadam baa tahay oo sida lagaaga dhiciyo haddaad maaragtay aad wax fahanto. Hadafka guud ee ONLF waa ummadda Soomaaliyeed ee innagu aynu ka mid nahay, galabta innagoo halka fadhino, sidii ay wax u noqon lahaayeen, sida aayahooda uga tashan lahaayeen, siday u noqon lahaayeen kuwo adduunka iyo meesha ay ku nool yihiin sharaf ku leh oo lagu tixgeliyo oo wax la qaybsado ummadaha meel kastay ku noolaan, ama Etoobiyaan ha ummadaha Etoobiya ha noqdaan, ama ha noqdo maxaa kuwa Soomaaliyeed, ama kuwa East Africa, ama kuwa maaragtay West Africa, ama kuwa inay wax la qaybsadaan.
Hadafka horta waa kaa wey. Realityguna waxaa weeye haddaad iska indhitirto oo aynu nidhaahno aynu qarino waxyaabaha qaarkood ama wax xaqiiqada ay jiraan, aakhirka innagu baynagu soo noqoni. La mid ma nihin dadayowga ku nool adduunka. Waynu xaqirannahay, waynu dulmannahay. Ninkii yidhaahda taasu ma jirto waa nin khaldan. Anigu saan u arka wey shaksiya fikirkayga, laakiin ururku dimuqraasiyadiisu way ballaaran tahay oo qofku wuu odhan karaa, muxuu ahaye, qofkaas wuu qaadan karaa ra'yigiisa. Marka halkaa tilmaanta ku jirta waxaa weeye waynu dulmannahay, muddo dheerna waynu dulmanay, Soomaalinimaynu u dulmannahay. Waxaynu u dulmannahay from Jabuuti to the Raskamboni waynu dulmannahay. Soomaali weyn oo dhan baa dulman. Soomaali weyn waxay u dulman tahay waa innaga darteed. Waxa Soomaali weyn loo burburiyey ee u dulman tahay ee gobol gobolka looga kala dhigay waa innaga darteed. Marka waxaa weeye macnihii inaynu arrintaas kolley muddo dheerna way soo socotay, aqoon iyo waayo aragnimo iyo caqlina Ilaahay wuu ina siiyey, inaynu aada u qiimayno oo aynu aada ugu fikirno oo aynu daraasad ku samayno oo aynu ka dhigno bal wax inaanu wax ka soo saarno arrintaa iyada ah. Waayo waxaad arkaysaa mara qaarkood ruux asaga naftiisiiba duutiyahay, qadiyadiisii iyo dalkiisii iyo walaalihii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii buu duutiyahayaa, wax kaloo ka hadlayaa, xaqoodii baana maqan kuwaas. Haddaba walaalayaalo, maanta isbeddelka yimid ee aad u qabateen shirkan, annaguna aan oga soo qayb galnay ilaa iyo Toronto aan u soo soconnay, runtii waan ku faraxsannahay. Waa shir qiimo leh, waa kulan aad u qiimo badan oo runtii dad aqoon-yahan iyo maskax furan ay soo qabanqaabisay oo maaragtay kutusaysa hididiilo na tusaysa. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayna, waana taageersannahay shirkan isaga ah. Sidaa darteed hal qodob oo muhiim ah, hadda ka hor baa Toronto shir weyn oo aan ka qayb galay baa 2002 alifkiina ahayd baan filaya, ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku idhi dadkii faraha badnaa fadhiyey, ani personal, cadowgeenna koowaad waa kuma? Su-aashii laftigeedii baan rabaa inaan idinkana idin weydiiyo. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, aqoon-yahan ah oo aad wax u garanaya. Cadowgeenna koowaad waa kuma? Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Ilaahay hayda ka abaalmariya. Su-aashaas waa su-aal arrin muhiim ah oo runtii dadku aad moodo inayna fahansanayn. Marka aad adigu kala qaybsan tahay oo adigu aadan waxba isu tiraynin oo adigu aad muxuu ahay isdilayso, cid wax kugu falaysana ma jirto, meelna ma gaadhaysid. Kaa cadow lama yidhahdo marka ee kuwa kale cadowna, kaasaa cadow ah. Cadowga waa kaas. Cadowgaaga waad la heshiin kartaa, waad la xajoon kartaa, waa binow aadan, si unbaad wax idin dhex mari karaan, waxbaad isku darsan kartaan, waad isdili kartaan. Laakiin arrinta qabyaaladda iyo dulmiga innaga dhexdanaha iyo kala qaybsanaantu mid xalla ma aha haddaynan u helin caqli iyo maskax iyo islaamnimo iyo sharafteenna oonu ku faanna. Haddaynan helin oo aynan kaga dhabaynin, kaasaa dulmi ah, kamana bixi mayno. Walaalayaal, horta ururka ONLF haddaan dib ugu soo noqdo, runtii marxalado aad iyo aad u adag buu soo maray 34kii u dambeysay sano ee hadda u dambeysay. Lagama sheekeyn karo, waxaana laga yaabaa inaad intiina badan aad ka dharagsan tihiin, laakiin nasri baa Ilaahay u keenay. Mar waxaa la yidhi waa qabiil, mar waxaa la yidhi waan tirtiraynaa, mar waxaa la yidhi waa hebel iyo hebel, mar waxaa la yidhi waa minority, marba waxbaa la yidhi, mar waxaa la yidhi waxaan afka kusoo dhufan karin baa oo magacyaa loo bixiyey. Laakiin xaqu waa xaq, sidiisaba xaqu waa xaq. Waxa xaqeed ku socoto haddaad u adkaysato, waxa weye maalin baad gaadhaysaa. Macnaheedu waxaa weeye isagoo iska jooga oo sidiisii ah oo dhibaatadii ay haysato baa kuwii uu la dagaalamahayay ee Etoobiya Ilaahay nasra ooga keenay oo yidhi: "Kaalay walaala, soo dhawaada, Afrikaan baynu nahay, dal baynu wada sheeganaynaa, si sharci ah haddaan kula baxayn iyo haddaan wada joogaynaba mustaqbalka waxa inoo yaalla, laakiin bal kaalee, war orta xabsiyada ka saara, war orta baxa." Dhinaca kalena Soomaali baa ka qabanaysa oo xabsiyada ku guraysa.
Ama gudaheenna ha joogaan ama deriskaba kuwa kaleba ha ahaadaan. Waxaasoo dhan wax qiimo u samaynayo maaha ONLF xagga Soomaalida dhibka kaga dhacay, waayo Soomaalida dhibka ay u geysanaysa ururkaasu 2002 alifkii bay go'aan ka gaadhay ONLF. Ma 2002gii iyo go'aan ka gaadhay, raalli ahaada. Markii xagga laga dhiibay oo xagga laga dhiibay oo xagga laga dhiibay oo xagga laga dhiibay oo xagga laga soo celiyey ONLF, kaba dacasaana ay wataan, hal buraashado biyo ana ay wataan, gaajana ay la dhimanhayaan, meelay u cirsadaanna ay waayeen, oo xaggana laga dhiibay, xaggana laga soo, xagga laga soo celiyey, shir bay galeen, way kulmeen. 7 cishaa shir wuxuu ka socday Gargo'an, meesha dhulkeennii bay ku taallaa hawdka. Shirkii baa lasoo raray, bannaankaa la keenay, 7 cishoo kale ka socday. Go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday: xabad inagu aynu leenahay, hal xabad yaan lagu ridin qof Soomaaliyeed meesha doona ha jooga. Taa macnaheed waxaa weeye wax kasta inagu dhacay aanu dulqaadana, saasay ahayd. Haddii maalintii la dhiibaayey ururka ONLF geesaha laga dhiibaayey ay dagaalami lahaayeen, ay Soomaalida ka olad qaadan lahaayeen, khasaaro un bay geli lahaayeen. Mar walaalahood bay laayeen, iyagiina waa la laayey, hadafkii ay lahaayeen wuu lumay. Waad garanaysaan meesha marka xikmadda ku jirta. Runtii ilaa xilligaas ilaa hadda wax meel u yaalla ONLF inay qof Soomaali ah wax yeesho ma aha, balse waxayba runtii aaminsan tahay Soomaalida guud haddii gacmaha la qasbado in ay Soomaalinimo halkaa kasoo ugu dhowdaan oo halkaan wax kasoo baxaya. ONLF waxaa hogaaminaya oo ninka labaad ah xilliyadii Jabuuti, waxaa laga yaaba ragga Jabuuti, dadka reer Jabuuti inay fadhiyaan baa laga yaaba, ama aqoon u leh Jabuuti halkan. Xilligii ay ugu adkayd ee Jabuuti, xiisadii Jabuuti ay socotay, xorriyadeedii loo doonayay, ardaydii loo xidxidhay Muqdisho, safaaradda Faransiiska lagu xidxidhay, ee xabsiyada ku jirtay, ee xabsiyada la geliyey, raggii baa wey ragga maanta ninka labaad ee ONLFta ee hogaaminaya. Inaad in badan dhegeysteen waa laga yaabaa. Halkaa marka waxaad ka arkaysaan xaqa iyo mabda'a inuu yahay wax aan joogsi lahayn. Wax walba oo uu ninkaas helay dhinac buu iska dhigay. For example, waa example one yar wey. Walaalayaal, hadalka inaan ku badiyo ma rabo, anigoo aad iyo aad u faraxsan oo shirka ku faraxsan, rag iyo dumarba aad sida wanaagsan ee qurux badan uga soo qayb gasheen. Annagu haddaanu nahay ururka ONLF qaybtiisa Oronto, Ontario, ONLF qaabka ay u dhisan tahay iyadoo laftigeedu waan sharaxi karaa. Mas-uuliyiinteedu waxay joogaan Edmonton, Canada markii la yidhaahdo. Ontariona weliba rag baa naga sii mas-uuliyeysan, laakiin ku-xigeenadii baanu nahay. Ururka isaga ah runtii annaga oo ka mas-uul ah waxaan ku faraxsannahay kulankan mar kale quruxda badan ee lagu taageerahayo isbeddelka degaanka iyo guud ahaan Geeska Afrika oo aan qayb ka nahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waadna mahadsantihiin. Wixii su-aalana waa meesheeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, meel fog baanu ka nimid. Waxa weeyaan waa xidhiidhiyaha bariga Canada, waxaa la yidhahaa Maxamed Tube. Waxaan filayaa meel fog baanu ka nimaadno, waa Ontario, 5 saacadood baanu soo drive garanay. Marka jaaniskeedaadna siinaysaan, waxaanu intay baanu soo qaadanay. Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed shirka usoo abaabusheen. Waanuna israacsanaynaa dhowrka kelmadood aanu leenahay. Isagu wuxuu ka hadlay, waan filayaa, ONLF. Ama ONLF ka hadli maaye, waxaan ka hadli Ciise. Suuragal ma tahay? Raalli ahaada, waxaana la yidhi qabyaaladda hala daayo, qabyaalad ma aha. Way wanaagsan tahay. Waxaana oga hadlayaan u doortay bointigaasi waxuu yahay muhiimadda uu leeyahay reerku. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo walaalkeen ka sheegay, waxaa la yidhaha inta badan waa reer baa la dhahaa, waa Ogaadeen baa la dhahaa, waayo oodiyay wadataa. Beri dhexdii ahayd waxbaa hawshu way kululaatay, waxaa la yidhi war oodani aynu iska diinay oo reer Cabdiraxmaan aan la baxno oo la dhandhanan reer Cabdiraxmaan ba la yidhahaa, oona mooyadana waa dhexdaa ma garanay meelay naga timid yaa loo bixiyey. Waxaan hadalkaa usoo qaatay.
Waxaa la sameeyey urur la yidhaaha Sarda oo gobolka Shiniile aqoon-yahankoodu ay hormood u ahaayeen. Haddana waxaa la yidhi, dad fara badan waxay dhaheen waa qabiil isaguna. ONLF iyo Sarda la isku daray. Haddana waxaa la yidhi Ogaadeen iyo Ciisa isku darsaday, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kilalka constitution ahaan ama dastuur ahaan waxaa u qoran labadaas inay madaxweyne meesha ka noqonayaan. Dowladda soo socota ee la filayo ee kil nimankan hadda waa waiting, waxa weeye waa temporary. Dowladda soo socota hadda ee la dhisi doono waa dowlad ururka hadda la sameeyey ee magaciisa la yidhaahdo SCF, Somali Coalition for Freedom. Ururka la yidhaahday beri bishii lasoo dhaafay 18-keeda London ay labadaa urur ku isugu biireen, ninka la yidhahdo Mustafe iyo Aadan oo kilalka hayay bay u yihiinba waiting, oo halkaasi hawsha u socotaa. Marka waxaan ka wadaa pointiga qabyaaladda la yidhahdo, horta inka Soomaalina horta sina kagama baxayno, hase ahaatee Ciise aan soo galay. Reerka Ciise la yidhaahdo waa reerka Soomaali. Raalli ahaada, Ciise keliyata waxaa laga yaaba dadku inuun ahayn, laakiin Ciise saaran tahay maanta seeftu. Weligood ba hadda geerin anu Ciisaan haystaa maanta. Waxaa weeyaan wax walba majority uu leeyahay. Gobolkan maanta waxaa barnaamijka waxa weye ciwaanka aan horta marka u horeysa, raalli ahaada, aan idin istaaga weli mane. Gobolkan maanta loo samaynayo taageerada ee loo samaynayo in lagu taageero munaasabaddan, annagu markii ugu horreysaynu soo baxaynay waxaanu islahayn waa Sarda, maadaama Sardana saaxiiba aanu nahay oon ONLF nahay, saaxiibadiin maanta ka geeji ayaanu islahayn. Laakiin Mustafa Cagjar iyo dowladdii cusbayda kilalka ayay supportkeedii noqotay. Aan usoo noqdo hadalkaygii iyo muhiimadda aan ka leehay markaan kilalka sii falanqeeyo gobolka la yidhaha City. City gobolkii la odhan jiray horta Etoobiya qoomiyado fara badan baa yaa dega oo bahalkani ka dhexeeya, kama dhexeeya. Tigree baa iska lahaa kulli, ma garan wax loo soo qaato maanta, kan yar baa fiican. Etoobiya inteedii kale way iskaga wada tageen, way iskaga wada tageen. Run ahaantii qoomiyada Etoobiya oo wadata maanta kan ma uusan jirto. Qoomiyad walba waxay soo qaadatay mid ay leedahay. Hadday Axmaaro noqoto, Tigreega xitaa lahaa ma wado, ma wato hadda ee samaystay. Gobolka yidhaaha City bataatan wuxuu ku socdaa in uu galo gacan qoomiyada kale. Gobol wuxuu ahaa istiraatiiji ku yaalla, gobol wuxuu ahaa caasimadiisu. Haddii Etoobiya laysku yidhaahdo, waxa laysku nanabaya karbaashka laysku nanabaya Etoobiya la dhaho, caasimadda labaad bay ahayd Diridhaba. Diridhaba waa kaad aragteen markii laysku qabsaday, waxaa la yidhi ha noqoto magaalo aan Soomaali lahayn, Soomaalina caasimadeedi waa Diridhaba. Waxaan filayaa ereygaa Soomaali markii la yidhaha Diridhaba waxaa weeyaan waa laba erar, waa dirir dhab ah oo ninkii la odhan jiray Axmed Gurey iyo Amiir Abukar, kulle waxaan malaya khubaraa joogto, madax baa joogtay, ayaa isku laayay. Ninkii abaanduule ciidan buu ahaa. Ninka la yidhaha Abuukarna wuxuu ahaa dee ninkii boqortooyada eriyada haystay. Wuu ka qalin jiray, wuxuu odhan jiray, "Nin yahow, gaali iyo dad baad nin is haysanaaye, aduu saldanadaadan iska hayso." Dee nin cabsan wuxuu is yidhi uu kaa qaadanayaa meesha. Dagaalku mar walba xagga dambe kaga soo qaadi jiray. Maalintii dambe uu dharbaaxa ku dhufto meesha ka saaray ee amiirkii iyo siyaasadiisii. Markaasuu yidhi Axmed Gurey, "Walle maantaan Dirir Dhaba galay." Markaa Diri Dhaba halkaas ka soo jeeda, maantaan Dirir Dhaba galay. Goobta Diri Dhaba ayayna ahaysho markaas tuule ah. Magaaladii Dirir Dhaba ah ee beriga ilaa xilliga ay Soomaali ay lahayd, maanta waxaa laga dhigay magaalo ayna Soomaali lahayne Soomaali iyo ka dhexeeya ummado kale. Diridhaba markay halkaa timid, gobolkii City haddana wuxuu noqday in la qaybsado oo loo qaybiyo afar degmo oo ka mid ah ama afar deegaan oo ka mid ah. Intuu Tigree ka qaatay Canfar deegaano, in lagu wareejiyo goobihii Canfar laga qaatay in xaggan laga soo Soomaali looga soo qaado oo City looga soo qaado. Muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay, dadkii u dhashay City ma ayna dagaalamin. Waxaan filayaa Wixii ka dambeeyey Xaamid Laangare, nin Ciisii hadduu diriro, wuxuu ku diriray baan filayaa kotrobaan isagii Axmaar isku haystaan nima Etoobiyaan, laakiin inuu dhulkiisa difaacdo dhaaxa laguma diririn. Taasina waxay noqotay in dhulkiisii, iyadii Soomaali inteedii badnaa ee dhulkeedu uu yahay hadur ama laysku haysto, haddana gobolkaasi wuxuu noqday gobol muhiima oo istiraatiijiyad weyn Etoobiya ka leedahay, hadday noqoto tareenkii, hadday baddii noqoto, in ay ku soo siqdo oo marin wuxuu noqday xawle mariidka Etoobiya ayuu noqday, wayna ku soo siqday. Raggii aqoon-yahanka ahaa ee u dhiman lahaana xaggee u kaceen? Waxay aadeen Jibuuti. Jibuutiyaan iska wada noqdeen. Dadka aqoon-yahanka ah ee Jibuuti joogaay intooda badan waxay ku dhasheen magaalada Dirdhawa ama gobolka City. Adigii oo heli kara aqoon, adigoo heli kara guri nabadgelya, adigoo heli kara guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, in aad dagaal iyo alaabo kale aad kal ku mashquusho, waxaan u malaynayaa qof mustaqbal fog ka fikiraya unbaa arrintaas u adkaysan kara. Anigoo soo gaabinaya, dhalinyartii u dhalatay gobolka City, hawshu way culus tahay maanta, aad iyo aad bay u culus tahay. Gaadhsiiya barbaartii oo aan leeyahay sharaf bay mudan yihiin. Baryahan dambena way soo abaabuleen, idinna kama aydaan seexanin. Waxaad moodaa roog cadaagii soo rogaal celi weeyaan hawshiinu. Haddii aad tihiin gobolka City, waa soo rogaal celiseen baan filayaa. Waxaana laydinka bartay gobolka haddii aad tihiin, iyadoo layidhi Soomaalida baa meesha joogta, haddana laakiin sidaan sheegay gobolkaasay maanta seefta ii dul saaran tahay. Waxaa laydinka yaqaanay, laydinku bartay geesinimo, xaasidnimo la'aan iyo run. Ama qofka inta la yidhaahdo gobolkaa dadka degan, calaamaadka la yidhahdo calaamaad munaafiq oo Soomaalida aad u qaarkeed ugu badan tahay, gobolkaas aad iyo aad buu ugu yaryahay. Haddii uu kuu sheekaynayo, run ahaantii kuma ammaanayo, hadduu kuu sheekaynayo xaqiiqu kaaga sheekaynaya, wax xaqiiquu kaaga sheegaya. Haddii aad ballantaan, ballanta Ciise lama baajinayo doonaya. Haddii qabiilla culayskiiba kuma hayaba. Anu Jibuuti waan kusoo bartay, Jibuuti waan kusoo bartay, ilaa secondary aan kaga baxay. Reediri dhaw marka hore waan ahaa. Waxaan xasuustaa beri ay abaara xun dhaceen, ma 2000 bay ahayd baan malaynayaa, beri aad uga dhaceen gobolka abaar. Waxa uu yidhi nin Ciisaha maqaaxi soo galay: "War Ciise, xoolihii hantida way baaba'day, dee adhi safaraan keenay, iga bixiya," buu yidhi. Kulley timekii waa dheeraa, waxaan malay daadihiya barnaamijkaa soo socda. Waxaa la yidhi: "Waxaa doonta qaado, Ciise minihin." Laakiin markaasuu yidhi: "Oo ma Ciisaan waaye?" War nagala taga wixiina nimayo. Marka aad iyo aad barnaamijka waanu ku dheeraanay. Midnimo, mintid, isku tashi ayaan Soomaaliya idiin rajaynaynaa, especially gobolkaas rajaynayo inuu shirkan maanta ugu badan yahay. Hawshiinu ha noqoto roog cadaagii soo rogaa celi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay maanta inaan goobta nimaadno, ilma adeerayaalo. Laakiin baalkan maad aragtaan, calool xanuun shuban baa laga qaadaa. Taasaynu leenahay haddaynu Soomaali nahay. Wallaahi waa maro weeyaan, laakiin maradan ciyaar ma aha oo adduunka waxaan ku yidhi lambar one weeyaan. Meeshay maradaasi taallo way adag tahay. Marka aad baad mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wafdigaasi runtii oo nafta kelmadaha runtii dhiirigelinta ah iyo hoga tusaaleynta ah bay noo soo jeediyey. Aad baynu ugu mahad celinaynaa iyo safarkaa dheer ay noo soo galeenna waxaanu leenahay noqoshadiinana Allah nabadgeliyo. Qoraxdu taaka, dhulku taako taako, qoraxdu dalaalimo ayaanu leenahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo isniimka runtii gundhigii iyo qiimihii hadalka aynu ka sugaynaa guddoomiyaha qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Kanada, Master Ismaaciil Labiye.
Mahadsanid, Maxamed. Marka u horeysa aad baan igu mahadnaqaynaa walaalaha wiil iyo gabadhba leh ee baaqayagii ka soo jawaabay. Halkan waxaa la gari karaa kolka Ballan aad qaadideed ka soo qayb geshid adigoo duunyo lagaa doonayn, dagaalna loo gelinayn. Intaa haddii aad ka gaabiso, wixii lagugu taliyo unbaa tala kuu noqonaysa. Waxaan jecelahay marka hore in walaalaheenna ONLF-ta ka mid ah aan soo koobo hadalladoodii oon aragtideyda ka dhigto. Anigu Ismaaciiladii ahaan uma arko ONLF-ta reer, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed oo u tegey ay soo diideen inay dagaalka kala qayb galaan ma hayno. Teeda kalena, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladda markuu bilaabayay intiisuu ka bilaabay. Maanta waxay taagan tahay ONLF-tu intii dadka kale ay ku biiri lahaayeen bay taagan tahay. Ninkii diidana dee yeelkadii baan leenahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Ta calanka ayaan erey ka odhan. Iminka ahaan Etoobiyaan ka mid nahay. Maalintaan Etoobiya ka go'no unbaan calankan tuuri doona hadduu Alla yidhaaho. Intii ka horraysase waxa weeye calan calamadeenna ka mid ah. Maanta waa maalin wanaagsan. Maanta waa maalin dhammaan dadweynaha ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, dibad iyo doc, lab iyo dhidig, yar iyo weyn, maankoodu shaqaynayo. Waa maalin aan ka maydhannay miidhadii 27-ka sanana soo haysatay, gaar ahaan muddadii Cabdi Iley uu ka amar ku taagnaynayay deegaankeenna. Marka hore Ilaaha awooddalaan ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan uga mahadnaqaynaa barbaarta u dhalatay Dirdhaba iyo si dhalintaa wiil iyo gabadhba leh ee ku daba dhacday dhagarqabihii Cabdi Iley ee lagu dhiiran waayey, iyagoo dhimasho iyo dhaawac midna ka waabanayn, sababna u noqotay weerar in wadiifadda lagaga xayuubiyo. Waxaan halkan uga gudbinayaa mahadnaq aan gurayn, aanan gaboobayn, jira oo joogan leh. Waxaan u mahadnaqaynaa aqoon-yahankii, indheergaradkii iyo ogihii noo arriminayey ee u gogol dhigay Soomaalida magaalada Dirdhaba, mas-uuliyiinteenna ismaamulka Dirdhaba. La'aantood ma legdi karneen Cabdi Iley. Waxaan leenahay walaalihii dadka u dhashay dalka Dirdhaba iyo deegaanka dhammaantood way nagu diirsadeen baan leenahay. Ra-iisul wasaaraha dalkeenna ee fuliyey ballantiisii ahayd in loo dhaga nuglaado cabashada dadweynaha, sababna uga dhigay gowracii Cabdi Iley, mahadnaq unaga gaya isagoo. Inkastaynan iga ahayn wax tegay inaan tiigsanno, halbaa hubaala: guulwado dambe kama amar ku taagnayn doono geyigeenna. Ciqaabta Cabdi Iley sugaysana waxay cashar u tahay coon walba oo isku dayay dadkiisa inuu cadaabo. Murtiduuse waxay tahay: dowladdeenna dihin, dowladdeenna cusub maxaan uga fadhinaa? Maxaan ka sugaynaa? Kow, inaynu ku koobnaan Jigjiga sidii tii hore maqaarka ahayd, inay noqoto, inayna noqon dowlad magacuyaal ah, inay noqoto dowlad dhab ah oona u dirnayn duul kale, u arrimisa deegaankeyga iyo dadka ku nool. Dadkii dambiyooga geystay, dowladdii hore ka mid ha ahaadeen, rayad la dirsaday ha ahaadeen, Soomaali reerkay doonaan ha ka ahaadeen, dembiyadii ay geysteen in lagu soo oogo oo laga abaalmariyo waa lagama maarmaan. Raqdii Cabdi Iley ka hadhay waa ragga ku dhex dhuumanaya dowladdeenna cusub ee maanta. Garan maayo wax loo daystay, dawi iyo dux laga doonayo waan garan waayaanu, maxaa yeelay doofaar abidkii ma daahiyo. Waxaan codsanaynaa raggaa iyaga ah in sida ugu dhaqso badan loola xisaabtamo, xilka laga xayuubiyo, xabsina loo taxaa. Duunyadii deegaanka laga dhacay, dibad iyo dalka gudihiisaba, in la doono. Xaqa aan ku leenahay dowladda dhexe in iyo xaqaanana loo doono hadduu Alla yidhaahdo. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Ethiopian Airlines, waa shirkadda ugu weyn ee shaqaalaha ugu badan dalkeenna haysa.
Haddii Soomaali laga doono wiil iyo gabadh in midnaba laga helayo ilama aha. Shirkaddaas sidoo aan wada ogsoonnahay, 91-kii ka hor Axmaar baa xaaraan ku haystay. 91-kii kadib Oromo iyo Tigrey baa ku weheliyey. Soomaalidu ilaa iyo maanta way kulaalaysaa, way hunguraynaysaa, way quudaysaa, way qudaraynaysaa. Ma odhan karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan ka qalin jabinaysa duuliye ma noqon karaan, annakoo og iskuulkii dugsigii duuliyanimada lagu baranayay dalkeena gudihiisa inuu ku yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda kama muuqanno, danjire hadalkiisa iska daa. Dowladda dhexe laba kursi oo keli aan ku leenahay, laba wasiir. Sidaan wada ognahay dhammaanteenna, dimuqraadiyadda tayadeedu tirada weeye. Tira ahaan kaalinta saddexaad baan galnaa siday noo sheegeen, annaguse waxaan aaminsannahay kaalinta labaad inaan nahay. Hadal iyo dhammaantii halkaana waxba kuma hayno, waan ku qatanna, waan ku qaawana. Kolley hadalkayga intaan soo gunaanadin, haddii aan nahay dadka lagu tilmaamay inay ka soo jeedaan dunida saddexaad, gaar ahaan qaaradda Afrika, siiba Soomaali, madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna annakaa macanka ka dhigna. Ammaan Ilaahiina uume awoodda lahaa aan u quuni weynay baan had iyo habeenna ku joognaa. Cirkaan dhaafinaayo carshigaan gaadhsiinaa, dabadeedna waan calaacalnaa, waan cabannaa. Nimaad cirka ku hobsatay soo dhaadhaxa ka sugi. Kulley waxaan jecelahay in aan Alla u barino mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeenna xilka ay xambaarsan yihiin in uu ku garab galo, u fudaydiyo wixii wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo. Annakana waxaana laga rabaa inaan noqonno dad danta guud horraysiiya oo dantooda gaarka ah dib u dhigta, dalka, deegaanka iyo dadka ku noolna u damqada. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan Ismaaciil Ladiye, kelmadaha xigmadda leh ee runtii dhiirigelintana mudan inoo soo jeediyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Koley waxaynu taagannahay inaynu brig yara galno, iska cuntayno, fanaanka Cawaale aynu noo heesi doono heesihii dalka Etoobiya iyo kuwii aynu runtii ku diirsan jirnayba. Saaxiibkay Samata.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan waxaan igu salaamay insha Allah tii ugu qiimo badnayd ee ugu qaalisanayd, salaanta Islaamka. Waa salaanta adduunka lagu jecel yahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaaho assalaamu calaykum 10 ajar baa laga siiyaa, waraxmatullaahi qofkii ku darana 20 buu helaa, wabarakaatu hadduu sii raaciyana 30-kaasuu helaa. Taasaan igu salaamayaa. Aakhirana waa ta ummadda Islaamku ay isku salaami doonto. Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolleyba anu waxaan ka hadli doonaa, qadiyaddaan ka hadlayda doono waxay noqonaysaa qadiyad OLF na dhaafsan, tii Sitina dhaafsan, tu Soomaaliyeed baan ka hadlayaa anugu insha Allah, oo qadiyadda maanta aan waxa noo cuntami karo ama aan ku doodayno inay tahay mustawaha ugu hooseyso Soomaalinimada. Marka intaanan gelin, waxaan doonayaa waxooga yar inaan soo qaato. Etoobiya ayaa 5 bilood ka hor aan tegey. Marka arrin anigoo TV-ga sidaa u daawanayo, ETV, marka Ethiopian TV weeye. Markaas marka dad badan baa daawanaya barnaamij waxaa ka socday runtii aad u qiimo badan, xaggana laga garanayo, laga daawado, oo la yidhaha maxay, Find a Treasure. Waxaa weeye dad baa la israacinayaa, magaalada ayaa la leeyahay gala, waxaad soo saartiin, ma aragtay, treasure soo raadiya, waxbaa loo dirayaa, waxaa keenaa la leeyahay. Marka waxay ka dhacaysaa qadyadan Adisaaba dhexdeeda. Marka sideed qof baa barnaamijka ka soo qayb galaysa, afar haweena iyo afar raga. Afarta haweena iyo afarta ragga afar qowmiyadood bay ka kala socdaan. Qowmiyadda Xabashiga mise Amxaarka labaa ka socdaa, wiil iyo gabadh. Marka iyaga waxaa la leeyahay socda, waxaad tagtiin Maqale, Socda, waxaad tagtiin, sorry, waxaad tagtiin gobolkii Amxaarka kabitaalka u ahaa Gondar. Intaad tagtid waxaa ka soo raadisiin, ma aragtay, treasureka ka soo raadiya. Kuwii Oromadana inta laysku daraa la leeyahay Aadama intaad tagtiin waxaad ka soo raadisiin treasureka. Inaguna sidaas si leeg waxaa la odhanayaa kuwii, ma aragtay, Tigreega Maqale taga, waxaad inaguna soo raadisiin markaasi treasureka inaguna. Marka ayaa noo hadhay? Qolooyinkii Dhabuubkaa noo hadhay. Markaas Dhabuubkiina waxaa la leeyahay socda, inaguna baxo, waxaad soo raadisiin, ma aragtay, treasurekaas. Addis Ababa laga duulayaa, nin walba wuxuu tegayaa markaasi meeshii isagu uu ku dhashay kabitaalka u ahayd. Hadda waa Ethiopia TV. Waktigaan ka hadlayana ma ahayn waktiyadii Hayle Sillaase, waktiyadii Dhargiga ma ahayn waxaan ka hadlayo, ma ahayn waktiyadii Meles Zenawi. Waxaan ka hadlayaa 5 bilood ka hor. Waddankana waxaa xakumay Abiy Axmed baa waddankana xakumay markay qisadan iyo sheekadan ay dhacayso, Ethiopia National TV-na laga soo sii daynayo. Marka waxaan rabaa dhegihiina inaad isiisaan. Treasurekii nin walba, reer walba uu baadhay, dib buu ugu soo noqonaya Addis Ababa isagoo envelope wato. Kuwii Oromada iyagoo envelope soo qaaday, kuwii kale, ma aragtay, nin walba isagoo wuxuu soo helay markaa gacanta ku hayo. Markaasaa lagu odhanayaa, "Haye, bal waxaad soo hesheen bal noo sheega." Anuu envelopekana soo qaaday oo qolooyinkii Amxaarka. Haye, bal furaa lagu odhanaya envelopeka, maxaa ku jira? Way furayaan, waxaa laga soo saarayaa letter la yidhaaho E. E-da waad arkaysiin, waa E-dii Xabashiga weeye. Markaas E-daasu ninkii Xabashiga uu keenayaa, uu leeyahay, "Waa tahay E-daydii, anigu xaggaas treasurekii laga keenay E-daasaan ka soo saaray." Qoladii kale ayaa markaas iyadoo la leeyahay, Oromadii, "Maxaad hayay inaguna soo qaadeen? Annaguna envelopekan." Envelopekii baa la leeyahay, "Bal fura." Envelopekii bay furayaan, maxay ka soo saarayaan? Letter la yidhaaho T. E-dii baan haynaa, T-diina waa taas. Oromona T-dii bay keentay. Waayo, haddana waxaa la yidhi qoladii Tigreega, "Hayey, maxaad inaguna maxaad haysiin? Annaguna envelope baan haynaa, fura laga odhanaya. Envelopekii bay furayaan, waxay ka soo saayanayaan ETO. Letterkaasna waa yoodii Itoobiyaanka, waa markaas anu aanu qoray weyin. Marka maxaa nii hadhay? Markaasi waxaa hadhay qoladii, ma aragtay, Dhabuubka ka timid. Iyagii waxay dhaheen, "Hay, maxaad haysiin inaguna?" "Waxaan haynaa annaguna letterkii." Letterkii baa la furayaa, maxay ka soo saarayaan? P-dii bay ka soo saarayaan. Waa taa P-diina. Marka maxaa maqan? Waa Ethiopia National TV. Waxaad daawanaysaa malaayiin carruureed baad daawanaysaa, kuwo waaweyn baad daawanaya, haween, cid walba leh, aqoon-yaan. TV-ga markaan anuga waxaan arkay waxaan inay, ma aragtay, meeshay ku socota ay tahay meel siyaasadeed, ummaddana laga iibinayo, laga gadayo waxa Itoobiyaanka rasmiga ah waxay tahay iyo cidday tahay. Marka waxaan islahaa, talow yoodii baa maqan. Yooduna waa tahay Etoobiya sida loo qoro, yoodii baa maqan. Markaas waxaa yidhi, yoodii talow ma Soomaaliba? Talow Soomaalidiina ma joogaane, waa tane, yood xaggee laga raadin? Waa la sii daynaya, sideeddii baa la raacaya, sideeddii baa la odhanaya, isbaahaysto, Addisaabo dhexdeeda ayaa yooda aad ka helaysiine, ka raadiya. Yoodii markaa Addisaaba laga dhex raadini, balagaadhi baa la raaci, tagsii baa la raaci, meel kastaa la raaci. Waxa loo tegi, siday u socdaan, waxay tegayaan Goojoobeed meel la yidhaahiin. Goojoobeedku waxa weeye meesha aan annagu, ma aragtay, aqal Soomaaliga aan annagu ka odhanay, aan annagu ka leenahay, ayay iyagu Goojoobeed yidhaahiin. Goojoobeedkuna, ma aragtay, qaab wuxuu u dhisan yahay yaadaasoo kale. Xaafadda Amxaarku madax xagga sare waa madax weeyin, inta hoosena saasay u dhisan tahay, moo inaad arkaysiine. Marka Goojoobeedkii bay galayaan. Goojoobeedka ayaa dhex fadhiya islaan yara, waxaa dhex fadhisa, Xabasheed ha noqoto mise Tigreeyad ha noqoto, waxay tahay aniga hay weydiin, laakiin dharkoogii sidato. Markaas bunna, bunkii Etoobiya iyo saloolkii, kursi yar bay ku fadhidaa, kambadh yar, saloolkii bay u samaysay, bunkii Markaasay soo galayaan 8dii. Hadda si fiican ha lai dhegaysto. 8dii baa soo galayaa. Markay soo galaan ayay odhanayaan, ma aragtay, maxaana keenay bay odhanaysaa islaanta. Markaasay odhanayaan, waxaana keenay tilmaam naloo soo tilmaamoo la yidhi yaada xagganaad ka helaysiin ayaana keentay. Marka Etoobiya raadinayna, Etoobiya sidaa u raadinaynina goojoobeedkan ay noqotay inaan hoosteeda imanno. Waa xaqiiq bay tiri, Etoobiyadana raadinaysiin waa xaggan weyn, goojoobeedkan aad arkaysiin waa yaadii bay ku tiri. Say u dhisan tahay goojoobeedku maad arkaysiin, waa yaadii weyn. Anna waxaan ahay tiini dhashaan ahay, islaantii habartiini dhashaan ahay, innaguna carruurtaydii baa tihin. Itoobiyada la sheegaya waa innaga weyn. Innagu haddood midowdiin ood wax noqotiin, Itoobiyada kale waa innaga wey Etoobiya. Marka waxaad daawanaysaa malaayiin qof. Walaalayaal, xaqiiqda Itoobiyadana loo sheegay waa taas weyn. Soomaalinimadaan ka hadlayneen raadinaynay oo iyo City laga raadinayo sidaa uu kuma gaadhayo. Aniga ha layga duubo mid. Aniga magacayga Samatar Cilmi baa la yidhaahaa. Samatar Cilmi Samatar Camir Geedi Cigaal Cadaawe Heraab Cumar Kuur Yoonis Muuse Ceeleeye Ciise. Gobolka Dirna baan ku dhashay, City baan ku dhashay. Dhulka anigaa leh. Amxaar ha noqoto, Oromo ha noqdo, dhulkan ma zuurayo. Cid iga kaxaynayso mise cid iga rari karto ma jirto. Meesha anigaa leh, waana ku dhimani anigoo sheeganayo Soomaali. Wax kaloo i cuntamayo oo Soomaali hayna ma jirto. Walaalayaal, Etoobiyada, Etoobiyaan ku dhashay, waxna waan ku bartay. Intaan nii sheegay in leegna waxaan rabaa inaan Xabash, af Xabashi aan ku hadlo oon u sheego ummadda, inaan u sheego prime ministerka ugu horeeyo Axmed Abiy iyo Etoobiyaaniinta inaan annagu mar walba aan nahay ay noo arkaan ሁለተኛ ዜጋ, waxay yidhaahiin second citizen class, inaan Etoobiya dhexdeeda aan ka nahay oo naloo arko cadow. War gobolkeenna Soomaaliyeed Mililik wuu soo xasuuqay, Hayle Sillaase uu madhiyey dadkeennii Soomaaliyeed, Mangistu Hayle Mariam dadkii iyo duunyadiiba u qaato uu dadkiina uu laayay. Malasa Zinaawi aygii ugu dambeeyey waa kaas ummadda siduu u galay aad arkaysiin. Abiy iyo Abiy, Doctor Abiy iyo ummadda Etoobiya afkooga iyo carabkoogu waxbay kugu leeyihiin. Carabkoogu iyo calooshoodu isma laho. Calooshoodu waxay ku hayaan Soomaali baa tahay adigu, cadaaladna ma dhacayso. Waxaanuu ku celcelinayo Abiy uu leeyahay ስንደመር ስንፈቃቀር አንድነት አይሆንም፣ በፍጹም አይሆንም። Mana dhici karto, mana iman karto ilaa la helo cadaaladdu. Waxay ku imanaysaa in ummadda Soomaaliyeed markay cadaalad ay hesho ayay Etoobiya cadaalad noqonay. Walaalayaal, dad badan waxay ku dhufteen afkooga Etoobiya dhulka labaad weyni marka la eego, baaxadda weynida marka la eego ayaan ka degannahay. Maxaan ku haynaas? Xundhurtii Etoobiya, walaalkay sida uu sheegaya Cabdinuur, ayaan nahay oo wax kasti oo Etoobiya galo annagayna soo maraan oo Soomaalida ayay maraan. Laakiin maxaad ka tahay?
Oo ayaa ku aqoonsan cidba. Sidoo kale Ismaaciil wuxuu ku dhiftay imisa Ethiopian Airlines ka shaqaysaa. Anu waan soo dhaadhacaya, Ethiopian Airlines way shirkad wey, okay, ee Ethiopia ay manage garayso, laakiin imisaa u shaqaysaa Ethiopia? Dowladda Itoobiyada ku dhan imisaa u shaqaysaa? ስንት የሶማሌ ህዝብ እየሰራለታል? የኢትዮጵያ መንግስት ብንቆጥር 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 100 የማይደርሱ ህዝብ ይሆንታል። 100 waxaan ahayn oo Etoobiyaaniin oo Soomaaliya ayaa laga helaya dowladda wax u kala shaqeeya. 10 milyanna waa nahay. Ma cadaalad ba? Cadaalad meeshan ma jirto. Soomaalidii haddii aan anaa cadaaladdu waxaa weeye annagu markaan is-ixtiraamno, aan qabyaaladda xaggaa aan dhigno, annagu markaan dad noqonno, aan madaxeenna sidaa u taagno, ayuu ninka Itoobiyaanku kuu joogsanayo wax ka qaada. Taladayadu way dhaaftay haddeed inaan ma aragtay inaan Jigjiga, sida Ismaaciil uu sheegayay, Jigjiga waan ka saaraynaa, mainstream baan geynaynaa. Annagu waxaan leenahay Etoobiyadaana u talinaynaa. Calankaasuu sheegayey beritoole dadka ku fadhiisanaya. Waxaan aaminsanahay annagu inaan noqonayno haddii aan noqonno dad soo jeedo oo xaqooda iyo xuquuqdooda raadsanayo oo la xisaabtama Etoobiya oonan oo lena ma nihin annagu ma aragtay dad second class citizen, waxaan nahay first class citizen baan nahay. Xaqiiqdu waxay tahay Mustafe horta hambalyaan leenahay, waan taageersannahay, waxaanu ku taageersanaynaa qadiyadda Soomaalinimadu uuna tusay, waan ku taageersannahay. Wuu idhi Mustafe crime maahin in waddanka Etoobiya dhexdeeda qofku uu ku qaato calan Soomaaliyeed uu wato. Annagu dad Soomaaliyaan nahay, sinjigayguna waa Soomaali wey. Nalamana odhan karo waddanka kumaa dhalan. Waxaanay leeyihin biyya keetii miti, deema kana biyya keenya asii. Waxaan leenahay xaggana waan ku dhimanaynaa, taana waa waxaa weye waddankaygii wey. Walaalayaal, ummad Soomaaliyeed, wax kalo waxaan kaloon aaminsanahay runtii xaqiiq aniga ayaa Etoobiya, gobolkan Etoobiya ee Soomaalidu ku nooshahay waa gobol mucjizada. Ilaahay baa bartaana dhigay, Ilaahay baana dhigay inaan noqono cunihii Etoobiya. Cunaha qabanayna hadday sukaya waalaan. Wallahi billah, wax loo qoslay maaha. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa Soomaalidu wax ma noqon karto. Gobolka Etoobiya Soomaaliya ku dhan baa degan. Qabiil kastoo reer iyo reer kasti oo Soomaaliyeed wuxuu degan yahay gobolka Kililka Shanaad uu degan yahay. Soomaalina ma midoobayso ilaa gobolkaa uu midoobo. Gobolka hadday midoobaan, Soomaalida kalena way midoobeen. Markaan annagu daciif noqonnay, ay Amxaaray naga adkaatay, uu Tigray ma aragtay aygiisii noqonnay, ayuu Xamar u gudbay. Laakiin haddii aan annagu dad nool aan ahay, wallahi inuu Xamar u gudbay. Intaas waxaan kaga baxayaa intii Soomaaliga. አሁን ደግሞ መልእክት af Xabashi baan ku yar hadli doonaa, raalli noqo. Rag badan oo Xabashiga nacmaalo meesha way joogaan, laakiin tan waxaa weeye አሁን ትንሽ መልእክት አለኝ። ያቺ መልእክት ደግሞ በአማርኛ አስተላልፋለሁ። ይህ መልእክት ደግሞ ለኢትዮጵያ መላ የኢትዮጵያ Prime Minister ዶክተር አብይና መላው እንዳሉት የኢትዮጵያ ሕዝቦች ነው የማስተላልፋቸው። ደግሞ እንድትሰሙኝ ጆራችሁ ከፍታችሁ ስሙኝ። እኛ ሶማሌ ሕዝብ እኛ ሶማሌ ህዝብ ድሮም ቢሆን ከድሮም መንግስታት ቢሆን ከኃይለ ሥላሴ ጀምሮ መንግስቱ ኃይለ ማርያም እንዳውም መለሰ ዜናዊ የተሳቀየ ህዝብ ነን። ከአሁን በኋላ ግን ከኢትዮጵያ ህዝብ መሰቃያት ሶማሌ ህዝብ ላይ እንዲሆን አንፈቅድለትም። ኢትዮጵያ የሚባል አንድነት ሲደመር እንፈቃቀር የሚባል ነገር ይመጣል። መቼ ይመጣል? ያችን አንድነት የምትመጣው የሶማሌ ህዝብ ስንትና ስንት ዓመት ተሳቅቆ ተገድሎ የኖረ ህዝብ ስለሆነ አሁን ደግሞ ወደ አገራችሁ ሂዱ እየተባለ የት ነው አገራችን? እኔ የተወለድኩት ድሬዳዋ ውስጥ፣ አባቴ የአባቴ አባት የተወለደው ኢትዮጵያ ውስጥ ነው። የት እንሂድ? ኢትዮጵያ ለሁላችን ናት። ዴሞክራሲም አይመጣም። ዴሞክራሲም ህዝባችን የሶማሌ ህዝብ፣ የኦሮሞ ህዝብ፣ የአማራ ህዝብ፣ የትግራይ ህዝብ፣ የሌሎቹም ህዝብ እርስ በርሳቸው ተከባብሮ መኖር ይገባብናል እንጂ አንዱ ሌላው እግሬ ውስጥ አደርጋለሁ ካለ የማይሆን ነገር፣ የማይፈጠር ነገር እንላለን። ሶማሌ መሆን ኢትዮጵያዊ መሆን ነው። እኔ ሶማሌ ነኝ። ከተስፋዬ ጋር ወንድሜና ጓደኛ ነበረ። ግን ተስፋዬ ኢትዮጵያ ተብሎ እኔ ኢትዮጵያ አይደለም ብባል ይገባል? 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 ከአሁን በኋላ የማይሆን ነገር ይሆናል። Intaasna waxaan kaga baxayaa ያችን መልእክት ደግሞ ለመላው ኢትዮጵያ ህዝብና ለዶክተር አብይ አስተላልፋለሁ። Dulmigaasaan maaragtay, dulmi baa nalagu hayay, dulmigaasi nalagu hayay, genocidadii nagula hayay. Iminka waxaa weeye Jigjiga wixii ka dhacay, laba qof oo loo dilay, inkastoo ka xunnahay in la gubo beeta kristaan, in la gubo mise wax kale la yeelo, haddana weynoodoodii meel kastaa laga maqlay. War annaga 50 boqollo sannadood baa nala soo dilay, nala soo xasuuqayay, maxay uga hadli waayeen? Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan runtii barbaartaan doonayaa inaan u diro, ma aragtay, hambalyo. Barbaarta waxaan leeyahay buug dahabaad gasheen, taariikh dahabaad gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha naga siiyo. Waxaan iloobayn iyo taariikhaan iloobayn ayay noqotay taas. Sidoo kale Mustafe waxaan u dirayaa ogaaskayaga, aabbahayaga runtii qiimaha leh. Si kasta la isku dayey, si kaste hadidaad waan joogay anigu, waa loo hadiday, waan ku xidhaynaa, waan ku masaafurinaynaa, si kastaa loo yeelay, laakiin wuxuu yidhi taa aniga ima marto. Isagana waxaan leenahay aabbo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jiro joog. Sidoo kalena isaga ma waxaan doonayaa inaan idhaaho ragga la yidhaaho Dulmidiid. Dulmidiid runtii barbaartu action ay sameeyeen, Dulmidiidna afka ayay ka hadlayeen. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum lmunkar", qofka inniga niga mida ah ee munkar arko, wax xun arko, maxay? Falyuqayir, ha ku bedelo, biyadii, gacanta ha ugu horayso. Haddii uu kari waayo, fabilisaani, carabkiisa. Hadduu awoodi waayo, fabiqalbii, wadalika adcafu liimaan. Barbaartu maxay ku sameeyeen? Action bay sameeyeen oo tallaabay qaadeen. Waxay yidhahdeen kuma doonayno, nallaa na xidh waxaa doonayeen, laakiin Cabdi Iley waad dhici doontaa, waad tegi doontaa. Ballantii qaadayna waa kuwa way ku tegeen. Dulmidiidna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Dulmidiid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood ka dagaalanteen iyo dulmigaasaad diideen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan doonayaa oday aad iyo aad dhinacayga qaali u ah, Beesha Sitina qaali waa Cali Shuuca inaan idhaaho noolaa oo jiro awowo, isagana waxaan leenahay jir waa ka baxay.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsantahay Samatar. Kolley waan kula jiboolay, waan kula qabnaa dhammaanna, aad baan wada mahadcelinaya. Kolley waxaan iminka aanu taagannahay waktigii aynu fanaankeenna Cawaale Aadan Cawaale Casri uu halkan noogu tumi lahaa heesihiisii kuwii Etoobiya. Dee hala istaago, sacab, mashxarad.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waanan ku faraxsanahay inaan caawa idinkala oo meesha emotionna wada geliyey. Annaguna dee fanaaniin baan nahoo, emotionka inaan maydhno waaba shaqadayda. Heeskan waxaan ugu talagalay City, waana hees cusub oo soo bixi doona haddii la idhaahdo. Dhegeysa abo.
Martigelintana sooriyeynta kugu gabin ondhaliilgayin City waa ugaar waa ugaar. Gacmo wada jiro isgargaarsada bulsha gebi ahaan isiyoo la gudbo. Martigelintana sooriyeynta kugu gabin ondhaliilgayin City waa ugaar waa ugaar. Markuu godobiyo uu gafyari dhaco, goortibaadho geedka keeno, ku gorfaysa samihiyo gogol nabadeed City waa ugaar. Markuu godobiyo uu gafyari dhaco, goortibaadho geedka keento, ku gorfaysa samihiyo gogol nabadeed City waa ugaar. Taariikh weyno aan gaboobayn garyaqaanada heerka gabiyo gashaanti midabo gabaatiga gabashagee ganda iyo ogaa City waa ugaa, ganda iyo ogaa City waa ugaa. Taariikh weyno aan gaboobayn garyaqaanada xeerka gagiyo gashaanti midabo gabaatiga gabashagee ganda iyo ogaa City waa ugaa, ganda iyo ogaa City waa ugaa.
Guusha weheshada, amiin amiin, guusha weheshada, abigobadhigo Siti gobjano. Ducaan guntaan kugu gadaaje kula dhaxalkii guulow dhibaatada Siti geesmare Siti goobjanooy guri raaxiyo guusha weheshada, amiin amiin, guusha weheshada, abigobadhigo Siti goobjano.
Kollay cuntaa taalla, waynu cuntaynaynaa, sawiradana waa la geli doonaa. Qofkii wafdiga la gelaya oona eeftana halkan way markaa sawirada waa lala gelayaa. Cuntadiina way noo taallaa, Cawaala way noo soo noqon doonaa, laska cunteeyo.
Soo dhawaada kulliin gale. Mayo. Asalaamu calaykum. Waxaa weeye maanta wafdiga nooga soo qayb galay Toronto ka yimid ayaan rabnaa, waxaa weeye photo opportunity inaan wada galno. Aniga reer Ottawa aan ahay, Cabdullaahi Colaad baa la yidhahdaa. Magaalada Ottawa waxaan u fadhiyaa ururka ONLFta. Dhammaan giddigan waan wada garanayaa. Marka waxaan isku ognahay shirkan shir ka weyn ayaan iskugu imaan doonaa oo Soomaali weyne doonayno. Waxaa weeye dadka gobolka ka soo jeedo in la mideeyo. Walaalaheen nooga yimid Torontona waxaan rabnaa wanaag iyo sharaf inaan macaawo ku macsalaamayno.
Siduu Cabdullaahi sheegay weeye, annagu marka horeba waan caddaynay sida aan u faraxsannahay iyo sida aan runtii happyga ugu nahay munaasabadan iyada ah, ama xagga ujeeddada ha ahaato ama qaabka loo soo agaasimay ha ahaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.